Qof baa xanuunsanaya, social media lasoo dhigaya, waxaa arkaysaa guddoomiye Madaalo meesha taagan, ama muxuu ahaa midka hadda jooga, Mungaab, oo dhahaya anaa qofkii kafaalo qaaday. Jawaahir Baarqabo ordaysa arkaysaa qofkii la sawiran. Why? Because of waxaa miisaan u yeelay dhalinyaro TikTok joogta baa qofkii ka hadlaya 24 hours. Siyaasadda in la galo keliya wax laguma sixi karo. Siyaabo badan oo wax lagu sixi karaa jirto, not inaad tahay mas-uul dowladeed. For example, dowladda naftirkeeda shaqi ma la rabo, moogtahay inaa Ilaahay ku mahadina waaye. Maanta meeshaan joogna ma la joogi jirin. Dowlad kasta oo imaanaysane waxbay bedelaysay, wax uunbaa fiicnaanaya. That's why aan nabad ugu fadhinaa caawa halkaan. Marka ayada naftirkeeda horta inaa Ilaahay waa mahadsan yahay dhahna waa, eegana waa mahadsan yahay inaan dhahna waa dadka soo shaqeeyeen. However, shaqooyinka ay wado inta badan beesha caalamka ku lug leh. So let me give you an example: elections, dastuur, inta badan deeqa beesha caalamka ay bixiyaan baa ku jirta. Maxaa la socda marka? Deeq report waxaa la dhahaa la socda. Now reportkaas wuxuu keenaa banaanka xog. Yaa waay waxa loo sameynayo dastuur? Annaka yaa waay? Dhallinyaradii. Maxaa la rabaa marka? Inaan doodi bilownaa la rabaa. Electionsaa laga hadlayaa, inaan dooda bilowno oo qayb ka noqono oo gruubo noqono, oo sida wiilkan Cabdullaahi uu sheegay aanan laga cabsan in la hadlo, because adduunkii dhan digital yar waaye. Contribute reviews, ha ka baqin inaad qayb ka noqotid. Taas maxay keenaysaa marka? In at least hadal haynteennu ay wax bedesho. Hadda waa aragteen.